Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir u soconayay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sida uu warbixintan Muqdisho inoogu diyaariyay waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk, islamarkaana looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen taabagelinta hanaanka wadajir iyo dadaalada arrimaha xasilinta iyo dib u heshiisiinta, ayaa laga soo saaray warmurtiyad dhowr qodob ka kooban, kaasi oo ay isla garteen dhinacyadii ka qaybgalay shirkaasi. Xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Azhari, ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi.
Kulanka oo ka socday muddo 3 maalmood ah magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobaha hoos ku qoran. 1, goluhu wuxuu bogaadinayaa howlaha uga qabsoomay xog wadaag. Lambar 4, goluhu wuxuu uu ku bogaadinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland diyaarinta iyo dhammaystirka shuruucda dowladaha hoose. Lambar 5, goluhu wuxuu uu ku dhiiragelinayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay dedejiyaan dhammaystirka shuruucdii dowladaha hoose si ay u sameeyaan. Golaha waxa uu isku raacay, lambar 6 waaye, in ay laba taabtaan tahay qoondada haweenka ee golayaasha deegaanka, loogana fadhiyo dowlad goboleedyada in ay meel mariyaan. Lambar 7, goluhu wuxuu isla qaatay in lagu socdo muhiimadaha hortabinta u leh wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ka kala ah xasilinta, dib u heshiisiinta, geedi socodka hanaanka federaalka, doorashooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose. Lambar 8, goluhu wuxuu uu soo jeedinayaa in la dardargeliyo arrimaha la xiriira wadahadallada bulshada, taageero dhaqaale loona raadiyo si loo taabageliyo nabad iyo deganaansho bulsho oo waarta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, oo ku hadlayay magaca wasiirada maamul goboleedyada dalka, ayaa bogaadiyey qodobadii laga soo saaray shirka, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta qodobadaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay shirkii maalmahan socday oo aan wadnay waxaan ka soo saarnay warmurtiyeedkan hadda la saxiixay. Waxaana u arkaynaa in uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba maslaxad u ah, wanaagga iyo wada shaqaynta iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhammaanna aan isleeyahay waa isku xira. Waxaan isleeyahay halkan waxaan ku fadhinaa dowlad goboleedyadii iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waa ku dhantaha meeshaas, wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Marka annagana waxaa nalan ka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa aan saxiixnay oo aan isku waafaqnay inaan ka run sheegno, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Cid la arkabane marka ay dib u laabato shaqada la qabtay inaanay khasaaro noqona, wixii la qabtay meesh wadankii markii lagu laabto qof la arkaba meesha ay ka timid iyo gobolkeeda inay dabaqdo oo laga shaqaysiiyo arrintaas.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.